Helo. Waana gacantaan lagu hayaayo, nin aan laga warqabin maaha. Ilaahay marka caafimaad ha siiyo. Intaasaan oga baxayaaye.
Aamin, aamin, insha Allah. Ma intaasun baa aniguba yidhi. Waxa weeye niyo dadku Soomaalida horta waxa weeye waa iska fiyuuskii iyo tashiki baa meelo badan ka galay. Ninkaa dhallinyarada waxa weeye anigu triibka hore oo Yurub yimi kolley waxa weeye Belgium iyo wadamo badan buu yimi. Marka dadka yaa tuurtuuraya, cid baa dadka tuuraysa, sheegaa degay. Marka waa u sheegay kolley maalintii uu Belgium ka tegayey xaaladiisa waa ogeyn. Waa tii Ingiriiska fooqayay iyo gabadhii magaceed muxuu ahaa, gabadhii Cumar Maxamed?
Faadma Maxamed Yare.
Ah, Faadimo. Gabadha waa tu u tegey. Muddo markuu la joogayna waa tuu yidhi anigu Jarmalka aadi maayo, ayaan Toronto soo tagtay dadka haddaa u sheegay. Bacdeen ayaamihii uu ku noqday Canada, ninka Yaasin Haliye la dhaho waa wuxuu wacay shiikh jooga Uganda, Nairobi jooga. Qur-aan online buu saaray. Maalin walba WhatsAppku kaamarada soo fadhiisan jiray. Markii dambe ayaa kadib dee Omar oo faraxsan oo qoslay waa tuu halka leefka soo geli jiray oo dadkiisa waqti la qaadan jiray. Marka intaasun baa anigu ogahay, ma garat. Marka waxaan oran lahaa waddadii uun hala maro, qur-aanka ha loo bato, xarigga Ilaahay ha loo bato, markaasaa xalka ugu fiican la helayaa.
Hadda waagiiba waxa arrintaas waxa kalifayey annagaan ku baraarugsanayn ama haddii Alla ku royaa aan waxa xanuunka markaa ay aqoon umaanu lahayn, kumana aanu baraarugsanayn. Kadib baa anigu baaritaan dheer sameeyey, moogta. Wixii markaasba dee sidaan oo kale buu si bareefada noola hadlayay, moogta. Waa yacaysanaya Jarmal waa lai diidan yahay, ma garanaysaa? Wixii marka annaga aqoon umaanu lahayn waxaan ka dhicina buufis weeye, waxaas kale waa fududaysan, ma garat. Laakiin cudurkan waa paranoia weeye, waana cudur caam oo dee dadka ku dhaca. Marka Ilaahay caafimaad baan weydiinaynaa, insha Allah wuuna caafimaadayaa. Waama arrintaa ka aqaanin dhalinyaraayo aad wanaagsan, waxa weeye qalbi xaalanoo taalantilo masaajilaystaayo lejina wey. Marka Ilaahay waxaan caafimaad baan uga baryaynaa.
Ma insha Allah niyo may ducoon buu inaga mudan yahay. Dhalinyarada la joogtaan haddii laga warhayo, dadka ehelkii la wada joogaan, waxa weeye insha Allah xal waa loo keenayaa. Mar haddii uu hadda xaaladiisa caafimaad cusbitaal ku jiro, wixii intaa dheerna anigu waxaan oran lahaa kolley, waayo ayaantii hore uu Ingiriiska tegey oo sidii loo xaliyey ma ogaaye. Niyow ninka Yaasiina ha la waco, shiikhii ha lala hadlo, xitaa shiikhii qur-aanka saaray sifadii uu maray maalinkii hore shiikhaas iyo xaaladdaa uu maray intii mid ka badan hala marsiiyo. Ya.
Maama hadduu soo kaco waxaan rajaynaynaa sidaan family ka wada hadalnay oo kale in Soomaaliya loo qaado sheekh online qur-aan ka saaraya, online qur-aan la saaro. Qur-aan ma aqaan.
Ha, si toosa ha loo saaro aadaya.
Qur-aan online laga saarayo qofka sunusuur dhan idin dhexeeyaan si kuu soo gaaro waa adag tahay.
Qur-aan waa qur-aan weeye.
In la kaxeeyaan isku raacay familiga oo Soomaaliya haddii ay dee baasaboorkiisa, baasaboorka dee jeexitaankan waxaa ma aha, berriba safaaradda looga samayn karaa hadduu meesha ka soo baxo. Waxaysiiyow safaaradda Canada ee Norway buu tagaya, baa la geynaya.
War soo dhawaada Shibanaya, Yaxye iyo
Waxaas weyn maaha.
Waan salaamay adiga iyo generaalkii, dhammaan dhalinyarada kale oo salaamaya, Shibane iyo Yaxye.
Haa, war waan salaamayaa Axmedow, adiga iyo Ayuub iyo Yaxye iyo Yaasin iyo dadka hooseba. Haddee ninkaas caafimaad sareeca Allaha siiyo. Haddana wax weynna maba qababa sida caadiga anoo diiday inaan gudaha usii faanqeeyo. Xaaladiisa caafimaad daawalba waa ka warqaba ninka in muddo aba marmar noocaas waa noqonayay. Marka qofka bini'aadankaasoo dhanba noocaa u samaysan, qofku laba iyo maalin iyo saddexba xoogaa si waa ka yara noqon karaan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye hadda inuu caafimaad qabo, intaasaa muhiima. Waxaa kaloo la yaab laha ku qoslay maanta shurshuurkiibaa inta calaamadii soo bedesheen oo hoos yimaadeen, Ayub waa sixro, komitiga kusoo qorayaan. Marka war waxa weeye ninka Ayub hadduu sixiroolo yahayba, war Ayubu Xasan Sheekh Maxamuud ba iyo dadka noocaasa oo noo sixri lahaydba ya kursiga dadka noocaasoo sixirkaas noo qaban lahaa haddii Ayuub sixiroolo yahay.
Marka shurshurkii iyo ciilantii oo dhan ba maanta waxay soo bedelatay kalarkii. Allaha caafiyo kuwii dad u xigay oo dhalinyaradii uu la joogay iyo familkuu la joogay buu lahaa way qalanayaan iyo way dilayaan iyo waa juudaamo iyo waa laga kiciyay. Waa kuwii dad u xigay waa isagu la joogay. Marka qofka xaaladaasoo kale marka ku jiraan wax walbo dee qof ka sheegay intaasoo qof oo fara badan buu tirinayay. Waxba kuma dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan. Intaasoo qof oo weliba familkiisa hoose iyo ciidooyinkiisa adeeradiisu dadkii uu tirinaya magacyadooda ka buuxay lahaayeen waa qalanaya waa dilayaa iyo waxba igu samaynayaan. Marka xaalad nooc kale ah markaa iskaga jira. Allaha caafiyo dadkiisi iyo ehelkiisii. Waxaa looga dhigay inay dilayaan ama shirqoolayaan ama iyagu dhibaateynayaan. Marka shirshirkiibaa maanta farxadoodu tahay inta soo wada qaateen ciwaano kale iyo magacyo kusoo qorteen ba waxay kuleeyihiin dhamaanta Ayuub baa sixroola iyo Ayuub baa ka dambeeyey iyo Ayuub baa dilay. Marka waa inii jeednaa baan leenaha shurshuurkana waa ka baxay. Waa ina salaamaya ninkaan, caafimaad sareeca Allaha siiyo insha Allahu tacaala, asagoo sidiisii hore iyo si ka darana insha Allahu tacaala buu soo laaban doonaa.
Saa way adeer shiibane, saasaa noo ballanaya. Ninkaa loo duceeyo dadka ehelkaa iyo dadka waxgaradka iyo Soomaalida iyo ummadda kale u ducaysa ninkaas. Waxaan dadkaan qalbada ka xanuunsano haddii Alla kuu roon yahay cadiifadii dishay naga daayo warkoodu. Ninkaas walaalkeena ha loo duceeyo. Ilaahay baa cudurku keena, Ilaahay baana qaada. Allihii ku riday inuu ka qaado baan Ilaahay u baryaynaa. Maantana dee oga baqi mayno, magac oga baqi mayno, ehelkii oo dhan baa dhinaciisa taagan. Haddana waa la jiifiyo, waa jiifaaw. Marka ducadaas ugu bahalkiyeeya insha Allah. Aad baan ku salaamayaa afhayeen adiga.
Waa intaas weeye, intaas Ogsalaamaya iyo waa intaasun weeye dabcan. Morgan, soo dhawanaa.
Dhawaa, waa dhawaa asxaabtaadaana bal follow ay soo taabtaa koonka hore iga cuneen.
Haye, falowga unbaa garaad.
Haa, suldaan, haa suldaan.
Food Cadow, food Cadow, may maqlaysaa?
Loo galay.
Waa ku maqlayaa joona.
Horta waxaan ogaaday teeda kale dadka miidiyaha jooga, ayr baan u hadlayaa, shaqaan ku jiraa maanta sidaad dareemaysaane. Waxaan ogaaday dadka miidiyaha ku jira ee halkani jooga dad xanuunsan dhammaantood inay wada yihiin. Qofku maalintuu wax ka sii noqdo ama maalintii wax yara gaaraan ama qadar Alla ku timaado, dadku waa wada cadow dhammaantood. Muuqaalay kasoo qaadanayaan, qolalbay kasoo furanayaan, waa ku shidanayaan, waa ka hadlayaan, waa jiijiidayaan. Haddana Omar oo nin dhalinyara oo asna qabiilba ama soo dhexgelin, u malayn maayo dee Omar inuu cadow badan lahaa, sababta inta badan dadka qabiilka ka hadla weeye dadka cadowga badan leh. Ninkaas dhalinyarada aana qabiil ka hadlin, cidna caayin, ee fanaanka Soomaaliyeeda baa intaas oo qol oo kala duwan kasoo furtay oo ilaa xalay lagu wiirsanayaa. Talow maxaa u malaynaysaa aniga iyo adiga iyo ninkii halkaa ka tegay kabtanka maalintay waxna gaaraan ama si naga noqdaan, dadku maxay samayn doonaan?
Wallahi waa niyo horta Soomaalida waxay tirahdaa nima maankii ha ku meel maro. Dadku waa kala aragti duwan yihiin. Bulshadu sideedaba qofba si wax u arkaa marka wax yimaadaan. Ninka Omara walaalkan weeye, waa nin dhalinyaro oo waxa weeye xaalad ku timi aan wada aragno. Wuxuu inaga mudan yahay inaan u ducayno iyo inaan wixii talaa markaas waxa weeye aan siino ehelka ama dadka markaa ugu dhow oo gacanta ku haya. Kole aniga daleefka waxaan usoo furay ilaa shalay ilaa iyo xalay waa arkay dhalinyaro badan oo qolal u furan yihiin, mar 100 soo furanaya. Anigu kolley dadka qofba si wax u cabiraa. Anigu intaan ka ogahay, maalinkii hore Omar uu Yurub yimi, sanadkii hore oo Biljam yimi, inuu Biljam ka tegey, Ingiriis ka tegey, dad faamila la joogeen, dhalinyaro hartiya oo Dhulbaanta iyo Majeerteen isugu jira gacanta ku hayeen. Markii dambena waxa weeye uu Canada loo diray. Haddana nin kaloo dhalinyaro oo waxa weeye Yaasiin aan wada garanayno uu Yaasiin haliyey yiri waxa weeye anaa arrintan xalinaya yaa oo wadaad wacay quraan online bil waxa weeye uu halkaas sheikh la hadlay, lacag u diray. Omar oo faraxsan oo sidii hore ka bedelan oo inoo soo noqday oo halkan waxa weeye joogay baan anigu qiray. Marka dadka waxaan rabaa inaan tala ahaan siiyo, war waddadii uu maray ninka loo yaqaano Yaasiin Haliyey, faamilku inay maraan inay waddadii uu markii hore maray.
Dabeedna ninkaan inaguna aan u ducayno.
Dadka maya.
Intaa unba xaqaa wixii kale oo buunbuunin iyo meelo kale la aaday iyo
Arrinkaas maya arrinkaas waa ogaa. Macnaha waxaan ka hadlayaa si guud. Dadka qofkii ku shidanaya ee qolal ka soo furaya ee qeybta tuuba raacaysa, ninkaas dhalinyarada ee aanan qabiil lacaayina, fanaanka Soomaaliyeed ee saas samaynaya, maxaa u malayn lahayd baan ku yidhi dadkeenan xoogaa qabyaaladda ka hadla ama xoogaa yara dhooqaysta waxyaalaha ka hadla.
Dadku isku aragti mahaatee, qofba si uu arkaa Dashin baa meeshan.
Ahaa. Hadda ka hor baa waxaan ogaa, moogtahay, yar dhalinyara oo halkan joogi jiray oo xoogaa yara dhintay, Allah u naxariiste, geeridiisa, yar Mareexaan werdhaca Shaafici.
Linkiga soo gal.
Haa, Shaafici la oran jiray. Kadib geeridiisii intaasoo qol baa Geeridiisii intaasoo qol baa laga soo furta.
Gastiga soo gal, waa arki waaye wax.
Marka dadkan TikTok jooga dad naxa maaha. Maalintii ay arkaan inay wax kugu dhaceen ama xoogaa yar ku soo gaareen, meel walba waa lagaa furanaya, meel walba. Marka Allah noo sakhiro, Allah noo sakhiro. Argaashaa la soo dhowow, mudiir.
Mudir, soo dhow.
Inaad waa dhowahay, waad salaamayaa afhayeenka Axmed Facade iyo Shibane iyo dhalinyarada kaleba, aad baad ii salaamaya.
Laamulana.
Walaalkeen Omar, Ilaahay ha caafiyo. Dhibaatadu waa dhacdaa, dadku waa xanuunsadaan, laakiin dadka waxaa la kala ogaadaa marka dhibaata dhacdo. Dhibaataduna waxaa la yidhi ma maqnee, maalinba qofay ku maqanta ama maalinba qolay ku maqanta. Dadka maanta ku diganaya marka Omar, dee sidiinuu naf leeyahay baan leenahay, sidiinuu bini aadan yahay. Haddii maanta dhibaatadu isaga maciisa tahay oo isaga maanta uu xanuunsan yahay, berriba adigaa xanuunsanaya, berriba eedadaa iyo abtigaa iyo adeerkaa iyo hooyadaabaa xanuunsanaysa.
Linkiga gestiga soo galaan, requestiga soo gal.
Marka Haa, marka inaad taasina waa tala guud.
Sida.
Waxaan leeyahay war ka waantooba intiina xun ee hadda doonaysa inay la ficiltamaan nin xanuunsan oo adeerkooda. War ka waantooba inaad ku digataan. Ilaahay iyo ummaddiisu waa idiin jeedaaye. Omarna waxaan leeyahay inaad Ilaahay ku caafiyo, insha Allah waad caafimaadaysaa. Dadka ehelka ama Soomaali ha noqdaan ama reerkeena hoose ha noqdaanna, waxaan leeyahay u duceeya. Waxa weeye qof afkiisa waxa weeye ducadiisa la aqbalayo iyo dad ducadooda la aqbalayo inay ku dhex jiraan baa laga yaabaa. Faatixada u mara, waxba dhibaataa ma qabo, xanuunka waa dhacaa. Ninkaan adeerkana waa xanuunsan yahay, caafimaad sareecaan u rajeynana, insha Allah wuuna caafimaadaya.
Insha Allah inaad waa intaas haa. Aad iyo aad. Guulada soo dhow inaad iyo Dabeyskanki iyo waxweylihi kingi soo dhawaada.
War Axmed walaal, waa ku salaamay. Dhammaan akhyaarta kalena waa salaamay. Niyow horta ninka dhalinyarada ah oo fanaanka Ilaahay ha caafiyo. Run ahaantii dad badan baa horey uga hadlay. Dee kolley dadkana qof walba wax buu sheegay, laakiin ani waxaan aaminsanahay run ahaantii ninka in loo duceeyo waxaan ahayn uu naga mudan yahay. Wixii loo qaban karo dadka la joog u qaban karaan inaysan maanta aysan jirin. Waan u ducaynaynaa ninkaas, Ilaahay ha caafiyo. Dadkan kale ku diganayaan waxaan leenahay dee qof walba waqtigiisa dee caafimaad uu ninkaa u rajeeya, wax kale maaragta oo maanta uu inka mudan yahay male.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
War waa war.